Ka soo heese waxa weeye caayida ku macaashay, waxa weeye 35-ka sannadood danta Soomaaliya go'doonka u tahay, qabyada u tahay. 35-ka sannadood ay dantii Soomaaliya nimankan ay qabyada u tahay baan la hadlaya. Dooxyadana maxunba weynaa soo ayaa furfuray. Ma biyo aynu kaydinayna xunba weynaynu u taago inuu daad noqday. Xunba weynaa la cunay, roob baa daay. Waxa weye ninkii xunba weynaa roobkan soo daayay, daad baa dhacay. Waxa shalay waxaa la arkay nin xunba weyne weeg, nin cas buu ah, suur buu gashay. Xunba weynaa telefoon noo soo diray, ina moogow nala xisaabtan, wadaa go'day. Waxaa weye kudaafad meel la dhigay baa ka baxsatay, soo kaca, ha nadhig nadhig, xisaabtii meeday Muusoo mar kale, ho ho ho, kidaarka kidaarka kidaarka, hayaay hayaay, ka soo kaca. Dad baa doorasho ma dhicin, waa nala afduubay, dad hurday baan codayn, lama soo toosin, doorasho ma ahayn, hu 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 hu. Waxaan maxunba weynaa imika mashruucan miina Xaashi baa hayay oo gacanta ku hayay wadooyin dhisidda yaa hayay. Waxaan la hadlayaa reerkii siliga Maraykanka iibsaday baan la hadlayaa, ee Soomaaliya soo taagan dhulkeeda yidhi Maraykan baanu ka iibin baan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa reerkii siliga Amerikaanka Soomaaliya soo taagan yidhi in Cigaal baa iibiyey. Waxaan la hadlayaa reerkii annagoo soo taaganoo xaya nagu yidhi ugaadhiinaa lasoo xanaanaynayaa oo gadar baa qaadaysa baan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa reerkii nagu yidhi aqoonsi baynu dhulkeenna siisan, dhulkeennaynu dad siinayna, markaana waa layna aqoonsanay baan la hadlaya. Dhulkeenna iyo baddeenaynu dad siinaynaa inala mid ah, dabeetana wayna aqoonsanaya. Walaalkay oo Soomaaliya waxaan ka diiday xoog igu haysan maysid. Etoobiyaan baan markaa raacaa. Etoobiya waanu ku qaxnay, waxbayna tartay Etoobiya dantayada. Waxaa weye markii nala duqeeyey baanu annaga, markii nala duqeeyey dhulkayagaan joog annagu. Annaga markii diyaaraduuna duqeeyeen dhulkayagaanu joogno, Etoobiya umanaan carar. Kuwiina aan dhulka deganayna markii horeba Etoobiya ka yimi baa Etoobiya u qaxay. Annagu waxaanu joognay Kalaas, Dhoobo Weyne, Ballaadhis, Qori Dheere, Wadaamago, Habar Heshay, Badweyn, Gowsa Weyne, Godheeli, Garadag. Dhulkayagaanu joognay, Itoobiyana uma nanqin. Maalin walba halkana kuwo annaga naga mid ahoo waxaa weeye laba tuulo mushkiladoodu dhaaf leedahay baa lasoo adeegsadaa. Xunba weynaa yidhi roob baa daay, xunba weynuhu weeka, waa waxa weye nin baa cunay, naag baa cuntay. Dooxan muxuu yidhi? Dooxan mayna Xaashaa maamulay. Eeg, markii aanu idinla xisaabtami weyne, maxkamad laydin keeni waaye, laydin qabqaban waaye, dilkiina la xalaalayn waaye, inaydun dadka Soomaaliyeed khatar geliseen, ya dadka Soomaaliyeed inaad khatar geliseen, markii laydinkala xisaabtami waaye ee 35 sannadood wixii laga soo shaqaynaya ay noqotay Etoobiyaynu ka midna. Annaga Etoobiya kama midni, annagu Etoobiya kama midni. Garaadadu halkaa waxay ku caddeeyeen xuduudka xuduud beeleedka la yidhaahdo inaanay dhaqankii dhaafin, maadaama oo sistamkii beenta ahaa ee Etoobiya ay soo samaysatay uu burburay, inaan la dhaafin xuduudkii xuduud beeleedka ahaa ee dhaqanka ah. Guumays buu noqday. Dhaawiciinaa soo qaadan kari weydeen iyo meydkiina, iyadoo laydin eryanayaabaa soo gasheen Somaliland. Systemkii la odhan jiray oo la eryanayay xuduudka Hebar Jecluu soo gal ee xuduud beeleed. Bal ilaahu maad degtid Guumays iyo Oog dhexdooda iyo Salinta maad degtaan, nimankiina iyo naagihiina burburan aanu ka seexan laanahay halkan harkooga ku cunay hidda dhowr ka soo heesayo, bal maad degtaan halka kale. Somaliland aad nagala hadlayso, rag iyo dumarba iyadoo laydin eryanayo surunta aa isku soo jiidheen, Hebar Jeclaa kusoo nabad gasheen oo aa soo gasheen deegaankooda. Dhulbaantana wallaahi baanu idinka hadhayno, bilaahi idinka hadhayno, tollaahi idinka hadhayno.
Saddexdii Ilaahay loogu dhaartay sidii nibu idin odhan lahaa, saddexda galabnimaa seexanaysaa. Waxaa la halkaa reer Hebar Jeclo la yihahdaa baa degan, dhulkoodu waa inaga xaaraan iyo dhiigoodu. Janan baa la dhaariyey, ninbaa janan noqday. Waxaa loo odhan jiray, muxuu yidhi ninkii? Labada yadaa seefood mid baa bir noqonaysa. Maadaa ciidan haystay? Carruurta Hebar Jeclaad sidii footarigii gidaarada lagu ciyaari jiray ku ciyaaraysa footari. Maadaa ciidan haystay dhaartoo dagaalama? Waxaan hablaha shirarka jaraa'id qabtee hudheelada naga soo caayeele, waxaa weeye sheikh baan jidgooyo dhigaya. Waxaan ahayn baad haysay oo ciidana oo been ku socday. Maa duushid? Xageed ku duulaysa? Maxaad u joogi weyday meeshii Somaliland u jiro? Ninka Hebar Jeclo marka madaxweynaha Tukaraq baa laga khudbadan jiray. Maxaad u joogi weyday haddaad nasabto, aad qabiili tahay? Adiga in adeerkaa madaxweyne iyo taliya ciidan soo ahay maa joogtaan? Ciidankayaga iyo inamadayada iyo dhallinyaradayada iyo deegaankayagii markaa gubteen, tii Somaliland baa soo qaxday oo waxay magangelyo soo weydiisatay xoolo dhaqatada Hebar Jeclo dhulkeeda. Ya Somaliland wixii la odhan jiray baa soo qaxday siday u dhammaydoo waxay magangelyo weydiisatay xoolo dhaqatada Hebar Jeclo dhulkeedii. Garaadadu saasay idiin eegeenoo way awoodeen inay yidhaahdaan nimankaa ah lasoo qabqabto iyo aan qofba ka baxsanno. Dhaqankii naga dhexeeyey baa ahaa inaan xuduud beeleedka yaga beelo kale oo hubaysan oo aanan nala tashanin aanay iman karin. Macnaheeduna taa ay tahay colaadaan la mahadin inay dhici karto. Waa uga mahad celinaynaa garaadadu kuwii dalkii dalkiiba aan u dhiibnay markii ay qaawiyeen inay ku ixtiraameen magangelyada ay deegaamada Hebar Jeclo ku yimaadeen. Xuduud difaaci maysaane, magangeliya ku joogtaan deegaamada Hebar Jeclo. Dhishiikaha Guumays, bundada waxaa weeye bundada kadhlaysa ee Guumays ka sokaysa, dhishiikaha laga soo ridaa, Oog wuu ku dhacayaa, waxna wuu ku laynaya. Waxaa loo soo ridi waayo waa deegaan Habar Jeclo. Xuduud ma joogtaan. Yaan been laydiin sheegin marka hore, yaan idinka been laydinka dhaadhicin. Halkan aad joogtaan rag baa lafahoodii ku aasan yihiin waraaba ku cun. Miyaa weli laydinka sheekiyey Oog iyo Halbixisaya waxaa ka dhacay? Miyaa weli laydinka sheekiyey Oog iyo Halbixisaya, Cagaciid iyo waxa ka dhacay? Weli miyaa laydinka sheekeeyey? Nimankan yaryar baan la hadlayaa, waxa weeye weysooyinka futada loogu soo xidhay ee soo jeestay sii jeestada loo wareegayo. Guri Habar Jeclaa magangeliye ku tihinee, dad dal iyo xuduud ku maqan ma teedin. Waxaan idinkula talin lahaa, waxaan halkan deegaan ku ahayno iskaga baxa, halkan ka baxa. Wixii aan halkan deegaan ku ahayno waxaan idinkula talin lahaa, balaayaanu idiin dhoweyn ha u yeedhanina, iskaga baxa meesha tan, lafiina kala baxa. Niyadu ma hayno, raalli kama nihin, dantayada maaha, noloshayada maaha inaanu ka shaqayno wax dhibaato ku ah annaga iyo ood wadaagtayda. Raalli kama nihin, idinkula mabda ma nihin, idinkula midoobi mayno, wax ku wada qaybsan mayno. Dal ninkiilabaa u dhinta. Halkan sii joogi maysaan oo haddii ay xabaddu qaraxdo waynu isnaqaanaayo. Waxaa weeye gurmad baanu hayno, waddadii baa naga xumaatay iyo meesha la isku haysta dhulka inta badan ma kala naqaano iyo niqniq baa bilaabaysa. Annaguse Habar Jeclo magangeliyadeedii Dhulbahante Somaliland intuu ka soo adkaaday ayaa Somaliland oo la baacsanaya guri Habar Jeclo magangeliya weydiisatay. War ma beentayba? War iyadoo laydin erinaya miyaan gumays laydinkaga haray? War gumaysi miyaan xoolaha iyagu daaqin oo aanu daaqayagii ahayn oo aanaan madaxlaguxooriya wadhakaya miyaanaan ol oo aanay maatada iyadu joogin? Dalla kuma socotaan, dalla qabsan maysaan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa sakaarada ninka dili doonaa qaydinkeedu sitaa. Yacni ninka doonaya inuu dagaalamaa sharafkeedu yeeshaa. Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiy, 91-kii wuu inala hadlay. Wuxuu inagu yidhi: "Maanta waxaynu haysanaa kursigii aynu u soo dagaalanay Oo aynaan cidna waxba ka weydiinayn oonu fadhiisanayn. Dadka Soomaaliyeedna waxa weeye dhiigooda in la caadaysto, dantooda iyo mustaqbalkooda lumaan ceeb bay nagu tahay. Ina geeya golaha. 36,000 oo inan oo hubaysan baynu haysanaa. Soomaali hubka may baran, Soomaali dilka may baran, Soomaali xatooyada may baran. Ciidanka ha la raro, ha la geeyo Xamar, dowladdii Soomaaliyeed ha la dhiso, sistamkii Soomaaliya ha la bedelo, dadka Soomaaliyeedna ha la badbaadiyo. War miyaadan ina bixiyo, ina Kaahiniyo iyo Dhagow inuu nimankii diiday miyaydaan ahay ee yidhi tallaabi mayno, meel looma soconno? Meeshaynaan u socon xaggay noqotay? Ma Oog bay noqotay? Oog ma qoladiinaa degta? Qoladiina Oog ma degto. Dhulbahanta Oog Somaliland kagama tegin, Hebar Jeclu kaga tegay oo guri Hebar Jeclo. Gurigayaga dandarro loola fadhiyi maayo halkan, gurigayaga dandarro loola fadhiyi maayo. Soomaaliyadii aanu la dagaalamaynana Etoobiya aanu raacnay, annaga na gelin maysaan. Annaga Etoobiya raacnay, na gelin maysaan. Annagu Itoobiyana umaanaan qaxin, Itoobiyana ma rabno, Itoobiyana wax ku darsan mayno. Waxaanu walaalahay oo Soomaaliya ka diidnayna nin kaloo aan Soomaali ahayn kula midoobi mayno. Ninkii anugu waxaaban idin odhan lahaa, Somaliland ninkii doonayo beerta Cusmaan Dacas bay taallaa, ugu tag. Beerta Cusmaan Dacas. Somaliland ninka doonayo beerta Cusmaan Dacas bay joogtaa, maxaad ugu tegi weyd? Waataan nikhleey, waanu soo halgamay, SNM-ta baan ahaa, geed baan fuulay, nin baan arkay koor madow buu sitay, Siyaad Barre weeka, weligayaanu dagaalami jiray, Daarood annagaa ka adkayn, Calibaysteyn buu ahaa, waa la qabqabtay, dhuq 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 dhuq, waa meeday wixii? Meeday wixii aa wadi wadeen meeda? Ha, waa soo dagaalamay annagoo SNM-ta ah ayaanu gurguranay. Markaanu gurguranay roob baan helay, nin baa arkay islaan reer miyiga jooga canaabayna siisay. Dabeetana waanu soo dhaqaaqnay, habeenkii dab baanu shidannay, nin baa go' naga xaday, SNM baanu ahay, nin baa miino cunay. Beerta Cusmaan Dacas bay taallaa. Wixii maxaa uga daba tegi weyday? Waryaa, Maxamed Siyaad Barre oo 21 sannadood Soomaaliya haystay, 10 shilin oo shilin Soomaaliya oo akoonka u yaallaa ma jirin. Hanti uu leeyahay oo uu tabcday oo laleeyahay carruurta ilma Maxamed Siyaad Barraa lacag laga haystaa maynaan arag. Carruurta ilma Siyaad Maxamed Siyaad Barre oo laleeyahay lacag bay siteen oo akooma ku shubteen maynaan arag. 21 sannadood oo Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya haystay, daawo bilaashana waa haysan, waxbarasho bilaashana waa haysan, biyo bilaashana waa haysan, sharaf iyo socmadna waa haysan, dad sinjiyad iyo nasablana waa ahay. Lamana sheegi karo Maxamed Siyaad Barraa lacag akoon ku shubtay oo haday. Waryaa, kii inagu yidhi waan soo halgan, sidii tijaartii Maraykanka ee qabandida beeran jirtay buu wuxuu qabsaday beertii Cusmaan Dacas iyo dhulkii u dhawaa oo dhan buu qabsaday. Hantidii dalkana shandaduu ku riixday oo carruurtiisii yaradiiyo gabaatibu ayuu ugu guray xoolay qaranka. Nin aan shaqaysanba oo 18 boorso riixaya, aabbaha goormuu shaqeeyey? Mushaharadiisu imisay ahayd? Xaguu ka keenay xoolaha kan? Haa, waanu soo halgannay, geed baanu fuullay, nin Siyaad Barre waeg baa Laascaanood lagu arkay, waa la duqaynayaa, Daarood annagaa ka adkay, awowayaashiinba awowayaashay ka adkaa, Cali Warfaa buu ahaa, labadeenna seefood mid baa saawir noqon doonta, dagaalkaa la gelaya. Ciidamada dagaalka gelayayay ahaay. Imise qof baa idinkaga dhintay goobaa nafwaaga? Muxuu yidhi ninkii gebyayay? Muxuu yidhi Faarax Laanjeer? Alfaan igidh leh, alfaan igidh leh, naaguhuba waa nala ag joogaane, 40 saniin baa habartan weyn ubaxu saarraayay, riddaa ma dhaaftaan hadduu ololo moortiyo educationkiinaba dagaal laguma aamin. Ya waxaa la yidhi markii uu tegayey buu 80 nin darajooyin usii qabay oo yidhi isku sii sawira. SNM-tuba dee sawir bay ahayd oo dadka reer barigu kamaradaanay haysan waaga. SNM-tan lagaala hadla dadkii ku dhintay reer bari bay ahaayeen, halgamaya ilaa Birjeex horteeda. 80kii ku dhintay Birjeex reer bari bay ahaayeen, yacni kamaradaanay haysan.
Cid baan sawiri jirin. Niman baa wixii qaxaya Etoobiya dadkii UN-ta u shaqayn jiray kamarada ka qaatayoo waa kuwa kaas Mujaahid Cali Guray oo futada gadaal ka soo jeedo, Mujaahid Cali kale, Mujaahid Haaruun, Mujaahid Khuuro, Mujaahid Basto. Tanina waa halgankiiba maraanu ka soo baxnay buura. Ha kamaradaa laynugula soo shaqo tegay, yacni bariga kamaradaan laga hay. Rikoodhadaa beri dambeyna soo gaaray, rikoodhada baa beri dambeyna soo gaaray. Dadka reer Caynaba waxaan u sheegay, innagu waxaynu ka tirsannahay waqooyi bari. Dhulbahantee sistamkii la sameeyey wuu fashiliyey, wuxuu soo eryaday iyo wuxuu qabsaduu ka dhigay. Hadda laba reeroo isdhinac degan baynu nahay. Markaynu danteennii habarjeclanimo eegno, danteennu maanta Dhulbahantay ku jirtaa. 35 sannadood system la yidhaahdo Somaliland baa danteenna aynu ku wadno, inoogu sii shaqayn maayo. Nimanka magangelyada inoogu fadhiya, guumays inoogu fadhiya, oog inoogu fadhiya, qori dab loo dambe inaguma qaban karaan. Waxaa la yidhi markii caruurtii reer Caymeed la soo laayay, waxa weeye Goojacade lagaga soo cararay, baa la yidhi si aynu caruur dambe u helo, reermigooda hala laayo, cagaf hala geliyo, guryahooda hala gubo, dabadeetana ha yidhahdaan waanu isdifaacano, hub kale iyo ciidan kale ha soo ururiya. Kiina inta la soo ururiyay baa laynaga kaxaysto. Waxaa loo heesiiyey ciidanka qaranka laga dhigtay ee qaran yow qaran yow hadhicinta la leeyahy, waa caruurteennii xoolaha inoo raacisay wey, waa caruurteenni xoolaha inoo raacisay wey. Waa intaynu soo urursanaynu nidhi waxa weye xoolaha inooga ilaaliya, waxa weye dadka gacan dhaafka wada. Intii uunbaa iminkana baabuurta lagu sitaa. Haa, guutada 19aad imse nin baa kaaga jira? Guutada 19aad, ta 30aad imse kaaga jira? Ma 18-kii kun inana hebarjara aan soo urursaday baad imika ciidan qaran ka dhigtay, oo anaad rabtaa inaad foosto labaadoo daloosha dadkayga iyo deegaankayga ka dhex dhaamiso? Waa laynu isognahay. Magangelyaa oo ku joogtaan, magangelyadaa oo ku joogtaan waa xuduud beeleedkii Dhulbahantay iyo Hebar Jecle u taallay. Dhishiikaa bundadaa kadhadaa ee gumays ka hooseysa laga soo ridaa oo wuu soo gaarayaa. Dhaqan xuduud beeleed baa Dhulbahanta guryahooda ku joogaan. Gurigayaga nin colaad ka qaada ma ogolin, gurigayaga nin nabadgelyo xumo ka sameeya ma ogolin. Daaqayaga iyo xigtadayada waxaan la hadlayaa niman beryahan caadaystay oo nagu heebaha oo Hebar Jecla ah oo halkan anteenooyinka iyo Coodanle inta u dhaxaysa Dhulbahanta jaar kala ah gudaha Soomaaliya. 35-ka kilomitir haddaa ka dan weydaan qaska xabaaliya ninkeed loo kala teg bay noqonaysaa. Hebar Jeclana isku dan noqon mayso. Waa inaan hadda idiin sheegay wey. Annaga Dhulbahantee in ka badan 1100 kilomitir baanu jaar ka nahay. Nabadgelyaanu ku haysanaa, xoolaha yaga iyo daaqa yagu ammaan bay ku haystaan. Nimanka waxa weeye anteenooyinka waxa weeye muraayadda iyo Coodanle inta udhaxaysa joogaan la hadlay ee aanu tolka nahay, haddaa ka dan weydaan guryihiina ammaan xumadaa ku wadaan, haddaa ka dan weydaan guryihiina ammaan xumadaa ku wadaan 35-ka kilomitir, nimayow idinkaale ama guba ama baktiista, gurma dambe iyo tulnimo dambena isugu iman mayno. Waa inaan iminka idiin sheega. Nin baa la dilay, awr baa la haday, nin baa geed fuulay, gaadhaa la afduubay. 35 kilomitir colaata Allah waxaa weeye 1000 kilomitir oo dadyaalaan loo gubi maayo. Waa inaan idiin sheega wey. Waxaa weeye muraayadda anteenooyinka iyo Coodanle inta u dhaxaysa Hebar Jeclada joogtaay, 30-ka kilomitir ee aa warwareejinaysaan, war waxaan idin odhan lahaa 30-kiina kilomitir cagaha dhulka u dhiga. Waana ogtiin dhulkaan ku noolahay, waa ogtiin. Annaga iyo Dhulbaantana Ilaahay baa iskaaya baday oo dhul baa naga dhexeeya, daaq baa naga dhexeeya, dhaleeyaa naga dhaxaysa, caws baa naga dhexeeya, dhaqan baa naga dhexeeya, Soomaalinimaa naga dhaxaysa, nasabiyad baa naga dhaxaysa. Waa nimankiinaa 35 kilomitir degaan la hadlay ee waxa weeye anteenooyinkii Coodanle inta u dhaxaysa Dhulbaanto jaarka kalaa baan la hadlay. Ilmaadeerayaal, u tashada dhulkiina, taladana Alla tala nabad qabta ha idinka dhigo. Way isogtiin, waa is og. Xiniya la isdhibaadin maayo. Foosto daloosho oo dambe oo aynu dhaaminaynaana ma jirto. Tii horeynu khasaaraheedii dareemayna. Waa ogtiin carruurteennii Laascaanood inta hogga lagu xeraystay godoofaarka. Waxaa weeye reer galbeed badeecadda cabbiyeena la war ciidanka meesha maka saara mayane. Taliyihii wuxuu yidhi ina Biixi baa yidhi Waxa weeye naga warsuga, waa raggan la laynaya, waa annagee, maxaa tala? Maya, maya, Somaliland bay ka dhimanayaan, idinka dhiman maaya. Hadda soo reer walowba agoontaadii ma aragtid iyo kaagi laangaraha iyo kaagi naafada? Reer walowba hadda soo maxbuuskaagii ma aragtid iyo cidda haysata? Soo Dhulbahanto maaho geedharo may samaysan xiniya ay ku soo saaraan miyay? Dadkeenna iyo xigtadeena yaa laynagu diray. 35-ka kilomitir nimanka degow, bari u soo tallaabin maysaan colaa dambe. Waa tii Ilaahay balaaya idinka raacaya. Mar horaanu idinka yar oo idinku sii daynay taladayada iyo noloshayda. Maanta annaga taladayada iyo noloshayda waxay ku jirtaa nabadgelya carruurtayada iyo dadkayagu inay ku wada noolaadaan. Nin baa la gaalay, awr baa la xaday, dayna baa la furtay, dhuqdhuqdaasi inoo socon mayso. 35-kiina kilomitir waxaa kaga soo tashataan baa noloshiinuna ku salaysnaanaysa. Cid danbo isugu imanaysaana ma jirto. Waxaan la hadlayaa dadka reer bari ee Hebar Jecla bari baan la hadlayaa, idisma saaree ciidamada qaranka lagu sheegaan la hadlaya. Ninkii xumaaye waxaweye surwaalka daloolo sitay reer Boorame ee aan iswarsanayo iswasno khudbadiisu hayda inaan garanayn wuxuu ku hadlayay, isagoo intuu rinji idin mariyey idinma odhan Ceergaaba iyo meelaha iyo dad lalaynaya noqda. Timirtii iyo caanihii iyo wixii qaranku lahaana soo baki uma qaadano ma odhan abaar bayna haysa. Waraa wax ma idiin sheega? Waqooyi bari baa dantiinu ku jirtaa, raac. Waqooyi bari baa danteenu ku jirtaa. Soomaaliya gudaheedaynu isla tegaynaa, Soomaaliyaynu ku wada hadlaynaa, waxbaynu isla meel dhigaynaa. Innagiyo Dhulbahanta meel kale tegi mayno. Maslaxadeennaa ku jirta. Sida ninka reer Nuur iyo ninka Jibriil Abokor maslaxadooda ay u yaqaanaan, teennaynu ku khasbannahay inaynu ogaano. Waxaa laydinka sheekeynaya amar baa taliska guud ka soo baxay. Taliska guud xoolana inooma taalo, xuquuqina inooma taalo. Taliska guud dadka jooga dad burburan baa saadadkii ku qoran lacagta. Innaga waxa weeye amaarada aynu ku dhimanayno baa laga soo dhiiba taliska guud. Cadaalad darro Isaaq bay ka dhex taagan tahay. Cadaalad darro waxaa la yidhi banka Qool Caday annagaa yeelanayno, Arabna lama laha. Waxaa la yidhi banka Qool Caday markaanu qaadanno degmada Salaxley Balligubadle hoos iman mayso. Waxaa la yidhi Hargeysana maayeer baanu idinku ahaanaynaa Arabow, haddii Itoobiya gobol laga helana annagaa qaadanayna Arabow. Idina Isaaq bilaa xisbiyo nala werwareega noqda.
Danteenna aan ka tashanno reer Marow. Waan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum.